Xasilooni darradaasna anigu aragtideedu waxay ahayd inay ka dambayso dowladda federaalka ah iyo ninka hadda aad leedahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ka dambeeyeen iyo gacmo kale oo ay adeegsanayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gacmahooda ay u adeegsanayeen gobolka. Marka dhibaatadii iyagu ay abuureen unbay hadda sii adkeeyeen. Wax xal ah oo muuqday socdaalkiisiina ma jirin. Wuxuu kala qaybiyey xitaa maaragta ahlu sunnadii iyo madaxweynihii oo wada socda ayay soo kala qaybiyeen. Waa tii madaxweynihii lasoo cirdeeyey oo banaanka lasoo saaray oo Cadaado iyo Godin Labiyi lagu soo dhaweeyey, dib loogu soo dhaweeyey. Waa kii Cadaado haddana yimid, wuxuu sheegayba ha sheego, odayaashu waa kuwii warkii ay isweydaarsadeen ay sheegeen. Cabuudwaaq warkal uu kasoo sheegay, meel kasta iyo goob kasta midab gaara iyo afkaar gaar ayuu la tegayay. Runtii dee wayna muuqatay in meeshaan ujeedkeedu yahay in la marooqsado xukunka Galmudug oo xukunka Galmudug uusan noqon dowlad goboleed ay dadka reer Galmudug leeyihiin, ay noqoto wax Farmaajo Khayre ay ku danaysanayaan oo iyagu ay madaxweynahay rabaan ka soo saartaan, sidii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Marka haddana dee waa dariiqii laftiisii. Warka uu ku dhawaaqayna dee waa war diidanba xataa maamulkii kasoo horjeeda maamulkii meesha jiray. Waxaad moodaaba inuu madaxweyne ka yahay ama maamulkii Galmudugba yahayba isagu. Odayaashii iyo dowrkii madaxda Galmudug ayuu qaatay, isagaa iskaga dhawaaqday wuxuu rabo gobol dib u heshiisiin. Waxaanan sii maqlay in mid wasiiradiisa kamid a xitaa meelaha intuu uga tago uu leeyahay dib u heshiisiintii fur. Marka waxaasoo dhami dee waa riwaayadii ay Xamar ku hayeen qayb ka mid a oo Galmudug la keenay iyo labadii sano wixii ay Galmudug u qasayeen oo ay leeyihiin ujeedkeedii waad gaari kartiin. Marka dhammaan waxaan u arkaa dee wax ka soo horjeeda dowlad goboleedka, gafna ku ah maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug oo tashan lahaa iyagu maamul adag oo sal adag oo maaragtay aan biyadays dambe yeelan na samaysan dhisan lahaa. Tan marka waxaad moodaa dee xataa khudbadiisii xalay ciidamada dowladda la wareegaya, yani wax dowra oo la siiyey ciidamadii Galmudug ay lahaayeen ma jirto. Marka dee waxay noqonaysaa xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho sida hadda uu u dhigayo warkiisa, wasiiradiisii mid ka midana ha uga tagto, xaafadihii xaafad ka midana ha noqoto, say rabaanna sida Xamar ay dee ugu tagrifalaan oo kalena ha ugu tagrifalaan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay saxsan yihiin odayaasha maaragtay muujiyey dareenkooda, inay ku saxan yihiin inay dareenkooda muujiyaan, weliba si saxa oo degan ay u muujiyeen. Galmudug hadday maamul dadkeedu leeyihiin ay yihiinna, waa in dhexda lasoo dhigaa oo bacda lagu wato iyo qalalaasaha labada sano lagu wadayn natiijadii kasoo baxday meel la isaga tiiriyaa. Haddii kalena dee waxay noqonaysaa sidii ay awalba u ahayd maamulkii meeshaas ka jiray maamul u dhigmo oo kale, maamulkii sufadu ay lahayd oo kale mid u dhigmay dhisanayaan.
Si fiican baa ku fahmay, Xildhibaan Fiqi. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Kheyre Marwacada ku sugnaa oo odayaasha la kulmay wuxuu sheegay inuu socdo tala aruurin, wixii soo baxaana uu dib ula laabanayo Muqdisho iyo madaxweynihii qaranka. Maxaa keenaba isleedahay go-aankan isbeddelka degdega ku qaato yidhi gogoshii ee dib heshiisiinta waxay taallaa Dhuusamareeb?
Waxa weye ninkani iyo odayga ka weyne isaga Farmaajo ah intuba dee dadka inay xaqiiqda u sheegaan mar walbaba ma jecla. Mar walbaba hadallo ay dadku jecel yihiin ayay uga hadlaan markay dadka hor joogaan. Marka ay tagaan taladooda meel bay uga go-an tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay dee wixii uu qarinayay ayuu hadda banaanka soo dhigay. Dareecdaadana dee wixii loo sheegayay waxay ahayd maaragtay uu safarkiisa ku qarxisanayay. Marka guud ahaan meeshaan waxay isugu soo aruureysaa nimankan intaa keliya maahan, inta kale oo heshiiska la qariyey ayaa kasii weyn oo xubno baarlamaanka maaragtay xildhibaanadiisii oo la leeyahay waxaa la siinayaa 30-meeye xildhibaan, oo dee waxay 11 beelood baa lagu ogaayo, 11 beelood iyo hal urur miyay noqotay Galmudug? Ma ururkiibaa beelihii xitaa ka xoogganaaday? Maba jirtaba beel 30 xildhibaan leh, meesha ugu badan baa dhowr iyo toban xildhibaan lahayd Galmudug intaan ku ogeyn. Marka guud ahaan.
Meeshaan dee qalalaasihii iyo maaragtay xasradii Galmudug laga waday unbaa weli la rabaa. Wixii Galmudug loo burburinayana waxay ahayd in intaas la samaysto. Marka ani waxaan leeyahay tala hadday reer Galmudug u eg tahay, waana gobashaas ay ku baaqeen inta maaragtay in la dhigo gobol dib u heshiisiineed, gobashaasna Galmudug sal adag ay ka soo baxdo. Laakiin waxaan hadda wasaaradda arrimaha wasaaradahan Khayre hoostaga iyo Khayre laftiisa uma wadaan Galmudug meel fiican, una malayn mayo inay Galmudug dowlad goboleed noqotay inay dhisanayaane, Galmudug gobolka Banaadir oo kale ay dhisanayaan.